Waxaan ka cabanayaa islaanteeda ka cabanayaa.
Xaaskaaga?
Haa.
Ha, waaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa marka hore inaad marto processka maxkamadda oo tiraahdo waxa igu wallaahiya oo igu billaahiya oo igu tallaahiya inaana wax beena maxkamadda u sheegayn, waxa aan sheegayana waa dhab.
Waxaa igu wallaahiya, igu billaahiya, igu tallaahiya wadiin islaam warabu lkacba in maxkamadda wax dhab ah maayana wax been aanan ka sheegaynin.
Waxa aan u sheegaya maxkamadda inay dhab yihiin.
Inay dhab yihiin ayaan u sheegaya maxkamadda.
Waxa aan u sheegaya maxkamaddu inay dhab yihiin.
Waxaan u sheegaya maxkamadda inay dhab yihiin.
Haye, soco. Gabadhaada maxaa dhahaa ka cabanaysa xaaskaaga magaceeda?
Luul Aadan Maxamed al lahaa.
Luul Aadan Maxamed.
Haa.
Xagee joogtaa Luul?
Holland ay joogtaa.
Holland degan tahay?
Haa.
Yay tahay?
Bimaal waaye.
Ayada biimaal waay.
Haa.
Luul maxay hadlaysa?
Abti macaan, aniga ayada waxaa isguursanay bisha Soonfur 26-kii aa isguursanay.
26-ka sanadkee?
2024-ta. Adiga 3 bilood miyaa iyo 4 bilood miyaa laga joogaa?
Wax yaraa isqabtiinba.
Haa, mis ma arkin xitaa weli ilaa taleefanka maahin.
Wadar Kow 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 kow.
Marka waxaan isku guursanay, shuruuddeena koowaad waxay ahayd, waxay dhahday aniga heer social media ahay, TikToka isticmaalaa, caan ahay.
Dhegtan maxaa kugu jiro?
Sameecad waaye.
Ah, waa dheg jirtaa miya?
May, bluetoothka ku xidhiidhsan.
Haa, haye, soco, sax waay, haye, soco soco.
Marka waxay dhahday aniga social media isticmaalaa, waa fahantaa maleynaad qof caana ahay waayo. Waxaa dhahay dhib ma laha dhahay, maxay ka qabataa? Dadkaa ka saacidaa ka taakulaya ay tira. Waayo waxaa dhahay dhib ma laha dhahay, kaas ajir waaye. Sidoo ahayd waxaa dhacday dhowr dad oo aan arkaayo waxyaabo khaldan oo iyada asxaabteeda ah oo aan ka tawday ay dhahdo yacni dadkaas iska dhaaf, shaqo kuma lihid, oo aan iska dhaafay. Dhibkeen hadda ugu weyn midka ugu soo dhow markaan ka qabto, nin Axmed lahayo oo Faransi joogo oo ayada hore xiriir u lahaayeen ayaan ka cabanayay. Waxaan ooga cabanayay waxay tahay anigoo iyada laba habeen sheekaysanin oo baashaanin caada u sheekaysanin ee magaciisa igu wacday, kuwa meesha iga soo qabatay.
Idinkoo baashaalaysiin?
Oo sheekaysanin ahaa oo teleefon ugu sheekaysanin.
Idigoo iska qaraaxaysanaya ka wadaa baashaalka?
Haa.
Haye.
Haa, waxay dhahday Axmed waa ila dhashtay wiil.
Ninkii kale ay jeclayd ee sidaas jirta magaciisii kugu yeertay?
Haa, laba habeen.
Adna maxaa markaas qalbigaaga soo noqday?
Wallaahi qalbigayga waa ka jabay qalbigayga, laakiin uma si tixraacino, yacni reerkayga ani sidaa ku heli lahaa baa igaga muhiimsan.
Kow.
Leanna waan jeclahay. Waxaan dhahay magacana igu khaldoos maxay tahay? Waxay dhahday wiil waa afkaygaa soo dafay, macaleesh, sorry, yani wiil walaalkay oo ahaa woona dhintay, baawaraa dilay anagoo noola dhashtay, dhib ma laha dhahay, Allah u naxariisto. Waxay dhahday Faransa aadayaan, aa u socdaa. Waxaa dhahay Faransa maxaa ka doonaysaa? Maxaa kaa jiro? Ma ehelkaagaa jiro? Ma dadkaagaa jiro? Ma shaqaa kasoo qabanaysaa? Maxaa kaa jiro? Maya, caadi dalxiis baashaalina waa aada rabaa. Okay, meesha Faransa ay ka aadi leedaa dhahay, hooyadaha Itaaliya joogta aa muddo badan joogtay, ma aadid. Okay, waayo aniga ku sugayo waa ku imaana aad i dhahdee, Sacuudiga inaa imaadid maki meelahaas ma imaano intaa qarash kale meel kale aad ku bixi lahayd. Waxay tiri adi laguma dirsan, shaqo kuma lihid meesha, aniga lugta adiga iyo meesha kale. Okay, aniga raggaagii ahay, haddaa raggayga aad tahay, ha aniga biil ma siisaa, inta ma yeesha. Waa yahay, aniga sidaa igu guursato waad og tahay, inaa meeshaas aad joogto adiga waa og tahay, adiga waa ku imaanaya dhahday, aniga inaa meeshaas aan kugu imaan karin waa og tahay, aniga ku imaanana ku socdoone khalaas hay waa yahay. Hadda biil ma siisaa iyo faarahayga iyo waxaan samaynaya ma ka hadli kartid. Waxaa dhacaysa mar qaarkeeda suwaal iyo funaanad ayadoo wato inay TikTok soo dhex dhigto oo aan khayliyo. Markaa khayliyo oo dadkii haddii aan u dacwoodo, dadkii khaladka inay soo saaraan, qoftaanid qof Yurub ku korto ku barbaarto waay, dhaqanka Yurub ay leedahay, Yaasiin sideed ma ku wadi kartaa? Danta waxay u kalifaysaa waayahay inaan dhaho cuntuufteeda aan ceshto sideeda maa fi mushkila, laakiin waxyaabaha dheeriga eh hagideyso, ixtiraamna hay siiso. Okay, bes waxaa dhacday habeen habeenaha ka mid ah ayadoo waalidiinta walaalii dhanna soo faataxana soo mareen oo iskay soo duceeyey. Habeen Jimce ahayd, TikTok ayada ay leedahay oo 2000 miya maraayo oo page yiris ah ay siisay. Waxay dhahday kan isticmaal. Waayahaa dhahay. Aniga marka TikToka isticmaala waxaa sameeya sawiraanteen iyo fiidiyoyaalkeena soo dejiya, heese jecel waxaas iska soo saara, waa iskaga soo shubaa.
Adi habeenkii ugu yaraan 30 video kusoo shubay. 30 video markaa kusoo shubay, waagi markuu bariyey, wixii like iyo wax soo saaray aan fiiriyey. Waxaa arkay 30-ka video ani aan dhigay in oo ninkaan Axmed lahay oo kusoo wada qoslay.